Dabley hubaysan oo aanan haybtooda la aqoonin ayaa waxaa rasaasay ku fureen maalinkii shalay ahayd ciidamada kaydka ee loo yaqaano NPR ta ee ka howlgalayay tuulada Madax Baqay ee xigta koonfurta Wajeer. Ciidamada kaydka ee halkaasi ku sugnaa ayaa iskabaabin ku sameeyeen halka uu ku geeriyooday mid ka mid ah ciidamada kaydka ee halkaasi ka howlgalayay. Burcadda soo weerartay ciidamada kaydka ee tuulada Madax Baqay ee koonfurta Wajeer ka howlgalayeen ayaa waxa ay sidoo kale la baxsadeen qori uu lahaa sarkaalka dhintay ee uu noociisa yahay AK-47. Ciidamada kaydka ee tuulada Madax Baqay ayaa waxa ay sidoo kale gacanta kusoo qabteen mid ka mid ah raggii weerarka kusoo qaaday oo ay ku wareejiyeen laamaha amniga ee Daarafuul. Gabanar ku-xigeenka ismaamulka Wajeer ayaa u tacsiyadeeyey qoyskii uu ka baxay sarkaalkaasi iyo eheladiisa iyo sidoo kale dhammaan shacabka tuulada Daarafuul iyo Madax Baqay.
Waxaan rabay inaan tacsiya aan u diro ehelkii iyo qaraawadii oo ka geeriyooday askariga KPR ka maanta lagu soo dilay Madax Baqay, oo maleeshiyaad hadafkooda aan la garanaynin ay kusoo weerareen kuna dileen halkaasayto, ayagoo dhanka kalena iska difaacay, halkaasna kaga dilay mid ka mid ah maleeshooyinka weerarka soo qaaday. Shacabweynaha Wajeer County ama Wajeer South waxaan ugu baaqaynaa in amniga ay xoojiyaan, dhaqdhaqaaqa maleeshooyinkaasna aada loola socdo.
Marka ugu horeyso waxaan rabaa fursaddan inaan ka faa'iidaysto oon u diro walaalaheenna reer Darfuur, reer Madax Baqay khaasatan, oo ay geeri ku imaatay maanta. Walaalkeena nin askari ahaa, NPR khaas ahaan ahaa, oo halkaasi lagu dilay saaki subaxii ay ku dileen niman burcad ah. Nasiib wanaag, nimanka burcadda ahaa ayagana qof ayaa laga dilay. Meedadkii labadaba, burcadkaasi iyo ninka walaalkeenna, labadaba waa la keenay magaaladan Dhagaxley maanta. Marka maadaama uu ahaa nin u shaqeeyo dowladda, in waxaa waye baaritaan lagu sameeyo Dhagaxley dhinaca kale ayaa loo gudbiyey. Waxaan rabaa inaan tacsiya uga diro hooyadiisa, walaalihiisa, waalidiintiisa labadaba, hooyadiis khaasatan oo halkani joogto oon booqanay, iyo eheladii uu ka geeriyooday iyo ree Madax Baqay dhammaan.
Ma ahan markii ugu horreysay oo ay falal noocan oo kale ah burcad hubaysan oo aanan heybtooda la aqoonin oo ay soo qaadaan, kaasoo ay ku beegsadaan laamaha amniga.